Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa markiisii ugu horeysay tan markii loo doortay madaxweynaha Hirshabelle waxa uu soo gaaray Beledweyne. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Wafdiga madaxweynaha Hirshabelle waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyay ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan, xildhibaano, wasiiro iyo boqolaal bulshada Beledweyne ah. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo gelbiyey xarunta ciidamada guutada shanaad ee Lamagalaay, halkaasi oo xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaan la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw. Jibaallo culusaa ku yaal, tacab culusaa ku yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa dhig.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne ku tilmaamay guul weyn oo maamulka Hirshabelle uu gaaray.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Dee wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne loo baahan yahay in wax badan ay iska bedelaan diidmada dadka reer Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.
Ma rabo inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gabagabadii madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wax kasta oo tabasho ah inuu xalliyo.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo waa daawoobaynaa, tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dadkaa ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, ismahurtay heesalayn waaye. Waa laysku qasban yahay, horena waa la ysula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tani markii doorasho ka dhacday magaalada Jowhar uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, waxaa jiray dad diidanaa imaanshihiisa Beledweyne, walow ugu dambeyn maanta ay soo idlaatay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa isugu jiray booliis iyo sidoo kale nabad sugid, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dhanka ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo ujeedkan lagu sheegay sidii loola dagaalami lahaa dadka markaasi isticmaalaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Muddadii howlgalka oo soconayay ciidamadu waxay soo qabteen dhowr qof oo lagu tuhumay ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Mas-uuliyiintii howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii howlgalka uu soo gabagaboobay.
Howlgalkii baryahan aan wadnay, aan ka wadnay magaalada Gaalkacyo oo ay wadeen ciidamada amniga, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda oo si wada jir oo wada howlgalahayey, oo howlgal aad iyo aad u lixaadle ka waday magaalada Gaalkacyo baryahan. Caawa waxaan ku guulaysanay inaan soo qabanno maandooriye aad u fara badan oo ka mid yahay qamriga.
Oo ay ka mid tahay qaybtan hadda horteenna taalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku hayno, iyo qamri kale oo fara badan oo isaguna aan qabannay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan wadi doonnaa howlgalkaas ilaa aan ka cirib tirno maandooriyaha iyo qamriga lagu waxyeelaynahayo amniga iyo dadweynaha. Marka waan wadi doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka. Ciidanka amniga wuxuu u taagan yahay 24 saac ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha iyo sharafta iyo deegaanka, sharafta deegaanka. Waxa weeye qamrigan aad u jeedaan magaalada ayuu ku soo batay. Annagana 24 saac waxaan u taagannahay inaan wax ka qabanno. Hadda qamriga ugu badnaa baan qabannay. Waxaa ka mid ah midka hadda horteeda yaalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku soo qabannay. Waana sii wada doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka maandooriyaha lagu hortagayo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigiisa Ingiriiska waxa uu kala hadlay sidii loogu gurmaha dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha arrimaha bini'aadanimada ee Nick Dyer. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ergeyga gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha arrimaha bini'aadanimada Nick Dyer ayaa ballan qaaday inay taageero iyo gurmad siin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee markaasi abaartu ay saameynta ku yeesheen. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha, markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa ciidamo ka badan 1800 oo askari waxay u diraysaa wadanka Poland. Tallaabadan ayaa waxaa qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi, waxaana lagu ogol yahay sidii looga hortagi lahaa weerar Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxaa jira sidoo kale 300,000 oo askari oo NATO ay ku kaabayso ciidamadaasi, ujeedku uu yahay in laga hortago wax kasta oo qalqal gelin kara sidii Ukraine loo weerari lahaa. Ruushka ayaa arrinka dhankiisa ku tilmaamay mid daandaansi dagaal ah, waxaana uu sheegay in arrimaha Ruushka ay u madax bannaan yihiin. Poland ayaa sidoo kale sheegtay inay qaabili doonto ciidamo kasta oo ka yimaada dhanka NATO iyo sidoo kale Mareykanka. Daawadeer guud ahaan waa naga intaa warkii koobnaa Hiiraanweyn. Warkan kiis xigay dib intaan kaga kulmi doona sidaasi nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.